Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheekadii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaan eegi doonnaa. Haddii codka uu furan yahay, casharkaasi ayaannu ku warwareegi doonnaa caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee baraha bulshada waannu bannaynay, Facebookga salliga in badan dadku warka ha ka dhargaanaan islahayn, laakiin waxaan rajaynayaa dadka maantay warka inay ka dhargeen. Annagana marka tookadeenna in nala siiyo wixii xabsigaasi ka dhacay inaan sheegno. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leennahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. War idinma seegana, qofba sibuu u dhigay xabsigaasi maanta wixii ka dhacay, sida loo abaabulay, ma arkayse inta dhimatay, sida dagaalka uu ku bilowday. Jaamacadda SMC iyaduna mar labaad ayay ka hadlaysaa, inkastoo haddaayey horudhac ay kaga hadashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wareer caw waa loo waabaraystaa. Annagana waa berigeenna hadda weeye, maadaama shaashadda aan fadhinno. Ma waxaan kuugu hormaraa dagaalka siduu u bilowday miyaan kuu sheegaa, mise waxaan kuu sheegaa meesha laga soo galay xabadduna, ma arkayse macnihii ay ka bilaabatay? Waxay ila tahay xabaddu ma bilaaban ilaa iyo, ma arkayse macnihii la ogaado dad hubaysan meesha ay ka soo galeen. Qodobkaasi ayaannu diiradda saaraynaa marka ugu horraysa. Walaalayaal, xabsiga waxaa lagu diyaariyey hub ayaa lagu diyaariyey, rasaas ayaa lagu diyaariyey, bambaanooyin ayaa lagu diyaariyey. Hubka lagu diyaariyey tiradiisaan kuu sheegi karnaa. Hubkaasi goortii la soo geliyey baan kuu sheegi karnaa, aan kula wadaagi karnaa Ilaahay awooddiisa darteed. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, markii uu Baydhabo aadaayey oo Baydhabo loo diraayey, wiilka uu adeerka u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar sandulle ku keen markii la dhahaayey, horta wakhtigaasaa laga shaqaystay xabsiga. Xilligaasi taliya ku-xigeenka asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, iyo taliyaha oobiga fadhiya oo isaguna Habargidir u dhashay asluubta Soomaaliyeed xabsiga, labadaasi nin ayaa ka shaqeeyey hubka in gudaha la geliyo. Wariyayaasha qaar baa ku dhiftay, yacnii dhanka baddaa laga soo galay, qaar baa yidhi, ma arkaysa macnihii waa la soo jiiray. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin ayaad iga qaadaysaa. Intaas keliya kuma sinaanin. Taliye Shub markii uu maqnaa, kamaradaha qayba ka mid ah ayaa la gooyey oo, ma arkayse macnihii laga shaqeeyey oo la furay. Qorshahan waa qorshe dhammaystiran oo abaabulan buu ahaa. Haddaba qoryaha la geliyey tiradoodu waa saddex qori oo hubka darandooriga u dhaca ama qoryaha darandooriga u dhaca saddex ka mid ah gudaha la geliyey. Bambaanooyin baa la geliyey, rasaas baa la geliyey. Xilligaasaa meesha lagu diyaariyey. Taliya ku-xigeenka iyo taliyaha asluubta, Taliye Shub iyo ku-xigeenkiisii, oo macnihii laba nin oo Hawiye iyo Digil aw Mirifle u kala dhashay ah, khilaaf baa u dhexeeyey. Arrintaanna maanta sooma bilaaban. Jaamacadda SMC haddaynu nahay, hadda ka hor aan kuu sheegay ninkaasi taliya ku-xigeenka ah inuu ka shaqaynayo khaarajinta Sheegow iyo weliba sii daynta Sayid Cali, ninka xaaskiisii gubay. Maqsadka laga lahaa waxaa weeye in Sheegow meesha lagu dilo. Mishinkii maanta fashilmay, Habar Gidir baa ka dambaysay, isla markaasna lagu soo daayo laba nin oo gabdha ay weheliyaan. Labadaasi nin oo kale ah taliya Qoslaaya nimay dhahaan oo taliyihii, ma arkayse macnihii degmada Hilawaa oo dadka ceelka ku guri jiray, u dhashay beesha Saleebaan, oo ayaan dhoweyd markii maxkamadda ay xukuntay dilka toogashada ah, Saleebaanku ay lahaayeen lama dili karo, Xasan aan u dilaynaa. Iyo weliba, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macallin Da'uud oo gubay Luul Cabdilcasiis, gabadhii xaaskiisii ahayd ee Sheeqaasha. Horta dadkaasaa la rabay iyo gabdho TikTokga macnihii qabiilo macnihii ka sheekaynayay oo u dhashay beesha Habargidir oo iyagana meesha ku jiray oo la doonayey in la soo daayo, qaarkoodna la isku khilaafay inta weerarkan aanu dhicin oo aan rabo inaan kaa dabageeyo. Waay bambaanooyinkaasi marka la soo geliyey oo rasaastaasi la soo geliyey, Taliye Shub oo Baydhabo ku maqan, dagaalka marka sida uu ku bilowday baan kuu sheegayaa. Horta xalay ayaa, ma arkaysa, macnihii taliya ku-xigeenka asluubta Soomaaliyeed gabdhihii xidhnaa mid ka mid ah wuxuu yidhi amarkaygii ha lagu daayo gabdhahaasi, maxkamad in lala fuulaa la rabaa sida qorshaha uu yahay, anaa damiin ka ah, amarkaygii ha lagu daayuu yidhi. Laakiin taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd markii gabdhaha gabar ka mida la yidhi waa tabcaan oo u dhalatay beesha Habargidir oo dhakhtar baa warqad u soo qoray si bannaanka loo geeyo, dhakhtarka loogu geeyo, ha ku dhimata yidhi, isagana gaashaanku u duruuray gabadhii. Ugu dambayn wixii la isku qabsadaba waxaa weeye waa lagu soo celiyey xabsiga saacada gudahooda. Si kastoy ahaataba, raggan maantay Sayid Cali meesha uu ku jiro looma dhicin, ninka Luul gubay ee Sheegow meesha uu ku jiro looma dhicin, oo ma arkayse macnihii Qoslaaye meesha uu ku jiro kala qol weeye, isku qol kuma jiraan, looma dhicin, laakiin dushoodaa lagu dagaalamay. Markaan xaqiiqda kuu sheego, sababta gabdhaha loo soo dayn waayey, sababta khasaaraha meesha hadda uu joogo uu uga sii badnaan waayey, sababta Sayid Cali Macalin Dawuud loo soo dayn waayey, sababta Sheegow oo Habargidir u dhaarsan in adduunyada la dhaafiyo siro badan uu ka hayana loo dili waayey baan kuu sheegayaa. Wiil ay dhahaan Xasan Xuseen Raage oo dadka hadda ay ku qaldayaan inuu Murusado u dhashay, laakiin Murusado aan u dhalanin ee u dhashay beesha Danwadaag, dadka 0.5-ka lagu tilmaamay ee la yaso, ayaa sababta lahaa in macnihii khasaaraha maanta dhacay uu ka yaraado khasaaraha kaasoo lagu dilay, ma arkayse, macnihii xabsiga. Xabaddana waxay ka bilaabatay wiilkaasi ayay ka bilaabatay. Waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii ragga ka shaqeeya ciidamadaha nasi waa uu ka diiday, isaga guduhu ku jiraa, qorina ma wato. Markaas wuxuu yidhi maya, way ka laabteen. Haddana waxay u yimaadeen iyagoo tiradoodu ay gaarayso shan maxaabiista, laakiin markaan ay wataan hubka darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen albaabka ma naga furaysaa mise nagama furaysid? Labadaasi mid soo gal. Shan iyagoo ah ayay sidaasi ku yidhaahdeen. Markay sidaasi ay dhaheenna, furihii waa uu tuuray, wuxuu ku tuuray dhinac kale, dhinaca ay ku xidhan yihiin aan ahayn, isagana uu kula jiro, dhan kaleu ku tuuray, waana la dilay. Haddii furahaasi gacanta ay ku dhigi lahaayeen, furayaasha dhammaan Sheegow meesha uu ku jiro, Sayid Cali meesha uu ku jiro, meesha uu ku jiro, ma arkaysa, ilaan qolalka way ogyihiin, waa loo sheegay raggan, ilaan hubaa loo geeyey, meesha ay ku jiraan gabdhaha, meesha uu ku jiro Qoslaaye, dhammaan waxaa weeye haddii albaabka ay ka soo bixi lahaayeen way furan lahaayeen, bannaankayna imaan lahaayeen, iyaguna bannaankay soo saari lahaayeen, wixii ka hor yimaadana way dili lahaayeen. Ninkan marka ay dileen, marka nin koorgaallada ama koorgaalaha saaranna way ku qaadeen, oo waxaa weeye marka ay xabbadda ku dhufteen oo kor saaran, kiina qorigay ka soo qaateen. Meeqa qori bay siteen? Saddex, balaas nin asluubta ka tirsan oo koofanaha ay fujiyeen koorgaallada saarnaa, oo iyaguna macnihii qorigii ay ku darsadeen, afar qori. Marka dagaalka darandooriga iyo bambaanooyinka sidaasi ayuu ku bilowday. Raggaasi qabiilaadkooda ayaan kuu kala sheegi karaa. Raggaasi waxay ahaayeen nin Raxweyn ayuu ahaa, nin Dir ayuu ahaa, nin Abgaal ayuu ahaa, ma arkayse, inta kalena Habar Gidir bay ahaayeen. Intaasi ma iga haysaa? Waaye Taliye Shub iyo macnihii Ee Taliye Shub iyo afhayeenkiisii in ay isdagaashan yihiin oo iskhilaafsan yihiin waxaad ka dareemi kartaa warbixinnada ay kala dhiibeen. Taliye Shub wuxuu yidhi laba qofood, nin koofanaha la qaaday oo kor saaran iyo nin jikada lagula dagaalamay oo la dilay, qoriga lagula dhegay, labadaasaa dhimatuu yidhi guud ahaanba. Laakiin afhayeenka asluubta u hadlay waxa uu sheegay in dhimashada siddeed ay tahay, saddex askar ay tahay, dhaawacana uu yahay 21 oo 18 maxaabiisa iyo ma arkaysa saddex askarta ah haddaanan khaldanayn. Marka meeshaasi waxaad arkaysaa sida ay isu burinayaan Taliye Shub iyo afhayeenkiisii, oo ma arkaysa afhayeenka uu la safan yahay dhanka taliya ku-xigeenka. Ciyaartu markay sidaasi tahay, marka dhimashada Taliya Shubna run kama sheegin, afhayeenka asluubtana run kama sheegin. Waxaa meeshaasi ku dhimatay markay ugu yar tahay dhanka dawladda 16, 15 qofood baa dhimatay, waa la qarinayaa. Amaa ma arkaysa maxaabiista toddobo qaar way yidhaahdaan, qaarna way ka badiyaan sirdoonnada. Laakiin waxaa hubaal ah ninkii Raxaweyn in la dilay, ninka Abgaal ee dagaalamay in la dilay, ninka Direed ee dagaalamay in la dilay. Sidoo kale Habar Gidirta labaa la dilay iyo hal baa la dilay bay dooddu taagan tahay. Raggan dagaalamayay marka waxaa hoggaaminayey nin la yidhaahdo Liibaan Cabdulaahi Weheliye oo u dhashay, aabbihiisu yahay beesha Cayr, hooyadiisuna ay tahay Duduble, kuna dhashay Ceelgaras oo ku yaalla gobolka Galguduud, meeshii doraad Murusadaha iyo Cayrka ay isku dagaalayeen bartaasi ayay ma arkaysa uu ku dhashay. Ninkaasi waxa uu ahaa ninka Hotel SYL oo madaxtooyada u dhow markii la gelaayey raggii isqarxiyey ninka baabuurkiisa ku soo qaaday ee hoteelka soo geliyey buu ahaa ragga isqarxiyey. Sidaasuu u xidhnaa, dagaalkan isagaa hoggaaminayey, kooxdan isagaa hoggaaminayey, waana la dilay ninkaasi. Marka dhimashadu maxaabiis ma dhiman haddii lagu dhahay way dhinteen, askar ma dhiman haddii lagu dhahay way dhinteen. Waxaa aad u dagaalamay ciidamada ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed asluubta, laba nin ayaa aad u dagaalamay oo nimanka kululeeyey. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, ninna waxaa la yidhahdaa Nuur Gaabow. Labadaasi nin waxay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Faan ma ahan, laa faqar, laakiin xaqiiqada sida ay tahay baan kuu sheegayaa, waayo ciidanka asluubta hadda joogaa waxaana u badan Digil iyo Miriflaha. Markii dhacdadan ay dhacday waxaa macnihii dusha laga saaray eedda koobaad saraakiil xigeennadii hoose ayaa dusha laga saaray. Hadda aan kula hadlaayo taliyihii asluubta lama xidhin, taliya ku-xigeenkii lama xidhin, ee kii oobiga joogay lama taabanin, laakiin hal nin oo Digil ah oo saraakiisha hoose ah, laba nin oo Habargidir ah oo saraakiisha hoose ah, hal nin oo Abgaal ah oo saraakiisha hoose ah iyo hal baadi cadda ah oo saraakiisha hoose ah, raggaasi ayaa la qabqabtay oo wixii dhacay hadda dusha laga saarayaa. Inahaasi markaad iga haysid, waxaan rabaa inaan u gudbo marka ujeeddada dagaalkan. Ujeeddada dagaalkan waxa uu ahaa Habargidir baa duulaan soo qaaday, qorshe laga shaqeeyey bay ahayd. Taliye Shub intii Baydhabo uu ku maqnaa ayaa kamaradaha la furay qaarkood, isla markaasna hubkan iyo bambooyinkan taliya ku-xigeenka iyo kan oobiga ay ka shaqeeyeen, maxaabiistan gacantaa loo geliyey. Sayid Cali in ma arkayse meesha laga soo saaro, Qoslaaye in meesha laga soo saaro, gabdhaha Habargidir ee meesha ku jira in la soo saaro, sidoo kalena meesha lagu toogto Sheegow oo sir badan ka haya Habargidir oo Shabaabna ay ku wada jireen. Markii dambena ma arkayse dawladda jenaraalnimo ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Markii dambena ma arkayse macnihii qaraxyo fara badan markuu ka fashiliyey oo aaggii uu deganaa dhanka Kaawagoday, macnihii Dhuusamareeb intay ugu shireen, macnihii ay go'aan ku gaareen in la dilo, haddii la dili waayana yacnii qorraxda laga qariyo, wixii dhacayana waad u jeeddeen iyo burkii madaxa loo geliyey. Ninkaasi aad baa loo bartilmaameedsaday. Horta ma arkayse waxa macnihii Sheegow maanta badbaadiyey maxaabiistan la rabay in la sii daayo, ma arkayse macnihii ee u diiday inay bannaanka u baxaan, ninkaa Danwadaag oo magaciisa aan idiin sheegay, awowgiisii Raaga la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale meesha ku jiray 11 nin oo amiire Al-Shabaab ah oo u badnaa beesha Habargidir oo meeshaasi ku owdnaa oo iyagana la rabay daboolka in laga soo qaado. Marka mishinkan mishin dhammaystiran buu ahaa. Keliya Qoslaaye iyo Sayid Cali baad aragtaan, laakiin 11, ma arkayse, Taliye Shub gacan adag uu ku haayey, ammaanaduu ku roon yahay ee ma arkayse macnihii Al-Shabaab ah oo amiire ah ayaa, ma arkayse, walaalayaal, horta macnihii la rabay iyagana in la soo daayo. Laakiin howlgalkaasi waa uu fashilmay. Iyadoo howlgalkaasi uu fashilmay ayaa haddana wuxuu qorshuhu yahay in dusha loo saaro wixii dhacay oo dhan taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub, oo macnihii Baydhabana lagu mashquuliyey, gadaashiisana laga shaqaystay. Cawada aan idinla hadlayno madaxtooyada Soomaaliya shir ayaa ka dhacaya. Waxaa la qalay ari baa la qalay, qudaar baa taalla. Damuljadiid shirkoodii xalay u bilowday caadiga ahaa ee Al-Shabaab heshiiska lala gelaayo ayaa weli sii socda. Waxaana barbar socda fashilkan dhacay sidii macnihii meel loogu yeeli lahaa. Taliye Shub baa hadda loo yeeray, waxaana la leeyahay, ma arkayse, macnihii mas'uuliyaddaasi aday dusha kaa saaran tahay, macnihii iscaddee wixii xabsigaasi ka dhacay iyagaana sameeyey. Marka sidaasaa horta Villa Soomaaliya hadda macnihii ka taagan. Taliya Shubna villada ayuu joogaa. Marka shalay haddii la yidhi kursigaaga ku ilaasho, Lafta Gareen la dagaalan, horta xisaabta sidaasay noqotay. Ilaahay waa caadil. Haddaba haddii gadaal aan kuu xusuusiyo, sheegadee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan SMC, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma naga maqasheen maalinna